Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmi ah u furay shirweynaha afraad ee heer qaran ee loo shaqeeyaha iyo shaqo abuurka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwo Milge Maxamed Cilmi Sanbalooshe.
Maanta waa maalin qiimo weyn leh xaqiiq markaynu ka hadalno, waana maalin mudnaanteeda iyo miisaankeeda leh. Waa maalin aynu qabsanayno shirweynihii afraad ee shaqada iyo shaqo abuurka, kaasoo saddex ka horreeyey shirkan ay horey usoo qabsoomeen, maantana kii afraad aynu qabanayno. Shirkan oo ujeedkiisu yahay sidii aynu u samayn lahayn shaqo abuur, sidii aynu shaqada iyo shaqo abuurka isu waafajin lahayn. Shirkan waxaa kasoo mar walba waxaa kasoo qayb gala hay'adaha caalamiga ah, kuwa internationalka ah, jaamacadaha, shirkadaha khaaska loo leeyahay, kuwaasoo aanu ku jaangoyno mar walba, kuwaasoo leh jaangoynta shaqa abuurka. Haddii aan hoos u galo ujeedooyinka shirkan aynu ka leenahay, marka koowaad waa inaynu helno oo aynu helno madal aynu madal kulmisa dhammaanteen mudantaa kala duwan iyo shaqa ee samaynaysa shaqa abuurka, inaynu samayno doodo go'aamo laga gaadho jihada dalka looga dhaqaajinayo dhanka shaqada iyo shaqo la'aanta, in dhallinyarada dalku helaan xogo ku saabsan nidaamka shaqaalaynta shaqada iyo fursadaha ka jira suuqa shaqada.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Maxamed Muuse Xaaji Cabdi, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Dadkii hore ee reer baadiyaha gurigeenna aqalka aynu dhisanno, waad aragtay oo wax kasta oo la sameeyo iyo reerku markuu waagu beriyo, qolo qof walba meel buu qaban jiray, meersi baa loodhan jiray. Mid waxaraha loo diri jiray, mid waxaa loo jiray dhaankaa loo diri jiray, islaantu raashinkay karin jirtay, inanku geelu raaci jiray, mid waa dhaamin jiray, mid walba meersigaa reerkaa dhami shaqada waa wada wada jiray. War dee shaqadii de waxa weeye aqalada aynu ku jirnay horumarkay berigaa gaadhay, wax waliba way dhammaayeen. Waxa ummadda horumar gaadhsiin karaa dee dhallinyarada iyo dadku inay aqoon la soo baxaan. Marka waxa weeye aqoontu waa waxa weeyaan waxa keliya ku hormar xirfaddana waa intaa uu madaxweynuhu sheegay ee waddankan dad xirfad yaqaana buu u baahan yahay. Uma baahna dad qalliya bugsita, uma baahna.
Shirweynahan aynu maanta halkan ku daafurayno muhiimadda uu leeyahay waxaa muujinaysaa kasoo qaybgalka iyo furitaanka uu inoo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo ka war hayna minid kasta iyo saacad kasta sida ay muhiim ugu tahay u adeegidda bulshada ugu adeegayo Jamhuuriyadda Somaliland, inuu wakhtigiisii saacado ka mid ah uu soo gooyo furitaanka shirkani. Waxa ay muujinaysaa muhiimadda ay iyo ahmiyadda ay siinayso xukuumaddu arrimaha dhalinyarada iyo shaqo abuurka iyo shaqada. Shirkan ujeeddooyinkiisu aad bay u ballaadhan yihiin, waxaana aan ka xusi karaa, iyagoo aanan halkan kusoo wada koobi karin, helidda siyaasado iyo shuruuc wax lagaga qabto arrimaha shaqaalaha, sidii loo heli lahaa iskaashi ka imanaya dhinaca shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo xukuumadda iyo international organizationskaba, sidii loo abuuri lahaa markaasi shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada, sidii uu halkan lagu soo celiyey in badan. Waxaa kaloo iyaduna ku jiri doonta oo qeyb muhiima shirkan ka noqon doonta.
Waxaa dhankooda ka hadlay wasiiradii ka soo qayb galay shirka.
Doorka ama muhiimad gaara saaraynaa sidaan u horumarin lahayn tiknolojiyadda casriga ah, annagoo la kaashanayna dhammaan hay'adaha kala duwan ay khusayso, hadday tahay kuwo gaar loo leeyahay iyo hadday tahay xukuumaddaba. Sidoo kale waxaan ka fikeraynaa inaan samayno siyaasadihii iyo shuruucdii horumarin lahaa tiknolojiyadda qaranka, ta gaarka loo leeyahay iyo ta xukuumaddaba. Waxaan halkan kaloo ka bogaadinayaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta oo runtii ah ama door weyn ka qaata shaqa abuurka qaranka. Waynu ognahay marka xukuumadda laga tago saddexda shirkadood ee ugu waaweyn isgaadhsiintu inay yihiin shaqa bixiyayaasha ugu xooga badan. Runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wasaarad ahaan, Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, runtii kaalin muhiiman ugu jirnaa qaranka oo ah kobcinta iyo horumarinta ganacsiga iyo dalxiiska.
Taasoo ay ka dhalanayso in shaqa abuurkiina uu yahay arrin noo socota. Waxaa insha Allahu tacaala noo qorshaysan dhowaan inaanu qabno shirweyne qaran oo lagu talagalay ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe, oo runtii aad mooddo muhiimad gaara inaan hore loo siin jirin, inta badanna ay ka yimaadaan dadka la yimaada hal abuurka, gaar ahaan dadka jaamacadaha ka soo baxa oo fikrada la yimaada hal abuura, balse aan helin taageero. Taageeradaas ha noqoto taageero farsamo oo ay helaan, sida tusaale ahaan aragtidii ama fikraddii ganacsiya uu helay qofku sidii uu horumarin lahaa ee ama uu samayn lahaa business case study uu samayn lahaa ama proposal qori lahaa.
Madaxweynuhu wuxuu wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska faray inay dib u eegis ku samayso nidaamka mushahar bixinta ee dalka oo dhan, si loo hubiyo inay kala sarreeyaan mushaharka haweenka iyo ragga ee isku shaqada iyo aqoonta ahi.
Horumar kama hadli karno haddii aynaan xal u helin sinaan la'aanta shaqada ee wiilasha iyo gabdhaha. Haweenka iyo ragga Jamhuuriyadda Somaliland tiro ahaan way isku dhow yihiin. Sidaa daraaddeed, waxay xukuumaddu hirgelin doontaa nidaam abuuraya oo sinaanta fursadaha shaqo ee hablaha iyo wiilasha. Taas la mid ah waxaan ka filaynaa ganacsatada iyo hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamigaaba. Waxaanu xoojin doonaa tababarada farsamo gacanta ee haweenka iyo barnaamijyada maalgelinta si kor loogu qaado doorka ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan nidaamka mushahaar bixinta ee dalka oo dhan si loo hubiyo inaanay kala sarrayn mushaharka haweenka iyo ragga isku shaqada iyo isku aqoonta ahi, iyo in haweenku ay aamin ku yihiin goobaha shaqada oo aanay tacaddi iyo cadaadis u gaar ah la kulmin. Waxaanu aaminsannahay in haweenka oo fursadaha shaqada iyo maalgashiga si cadaalada loogu soo daraa ay kordhinayso xawaaraha iyo xaddiga horumarka dhaqaalaha qaranka, waayo haweenku waa lafdhabarka nolosheenna.